Ugu yaraan 20 qof oo rayid ah ayaa la dilay, tobanaan kun oo kalena waa lagu barakiciyay sababo la xiriira dagaalo u dhexeeya mucaaradka iyo xoogagga dowladda taabacsan ee ka socda gobolka Canfarta ee Itoobiya oo diris la ah gobolka Tigray ee dhaca waqooyi bari ee dalka Itoobiya. Dagaalka ka socda gobolka Tigray ayaa ku sii fidaya gobolka Canfarta, dagaalkaas oo dhaliyay in kumanaan qof ay dhintaan 8 bilood gudahood, isla markaana sababay in boqolaal kun ay ku barakacaan, sida Qaramada Midoobay ay sheegtay. Abiy Ahmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo sanadkii 2019 ku guuleystay abaalmarinta nabadda, ayaa ciidamo u diray Tigray bishii Noofeembar ee lasoo dhaafay si ay meesha ugu saaraan ururka TPLF oo ahaa xisbiga gobolkaasi ka taliya. Tallaabadan ayaa la sheegay in ay jawaab u ahayd weerar ciidamada dowladda lagu soo qaaday oo ay amarkiisa lahayd TPLF. Xukuumadda Addis Ababa ayaa abaabulaysa xoogag kala socda gobollada kala duwan si ay u taageeraan ciidankeeda oo ay uga hortagaan waxa ay ku sheegtay daandaansiga jabhadda Tigray. Dad goobjoogyaal ah ayaa sheegay in dad rayid ah ay ku dhaawacmeen, laakiin jabhadda difaaca Tigray ayaa beenisay in la bartilmaameedsaday dadka rayidka ah. Afhayeenkeeda ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay inaysan dagaal kula jirin dadka Canfarta ama maleeshiyooyinka, laakiin ay la dagaalamayaan hogaamiyaasha Itoobiya. Ciidanka Itoobiya waxa ay sheegeen inay burburiyeen xoogagii TPLF ee soo weeraray deegaankaas. Suuragal ma ahan in si madax bannaan loo xaqiijiyo macluumaadkan marka laga eego isgaarsiinta oo go'an iyo madmadowga warbaahinta ku saabsan waxa ka socda Tigray tan iyo markii uu qarxay dagaalka bishii Nofeembar ee lasoo dhaafay. Gargaarka bini'aadantinimo. 10 gaari oo ay lahayd Hay'adda Cunnada Adduunka oo siday gargaar ayaa Axadii lagu weeraray meel qiyaastii 100 kiiloomitir u jirta caasimadda Canfarta ee Sameera, taas oo keentay in hay'adda Qaramada Midoobay ay hakiso kolonyadeeda waddadaasi maraysay, sida ay sheegtay AFP. Dhaqdhaqaaqayaasha gobolka ayaa halkaa ka soo sheegaya baahi daran oo loo qabo gargaar bini'aadantinimo oo si degdeg ah loo gaarsiiyo, iyadoo beeraleyda iyo dadka kaleba lagu qasbay inay qaxaan iyadoo ay sii kordhayaan dagaalada ka socda gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Gobolka Canfarta waxa uu ka mid yahay sagaalka dowlad goboleed ee Itoobiya. 95% dadka gobolkaas dega ayaa ah kuwa Muslimiin ah. Tirada guudna waa ilaa 1.5 malyan oo qof, sida lagu sheegay tirokoob la sameeyay sanadkii 2005-tii. Kolonyada gargaarka sida ayaa doonaya inay gaaraan boqolaal kun oo qof oo khatar ugu jira inay macluul ugu dhintaan gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay cunno la'aanta ka jirta gobolka Tigray ee dalka Itoobiya tan iyo markii uu qarxay dagaalka, waxayna sheegtay in in ka badan 5 malyan oo qof ay si degdeg ah ugu baahan yihiin cunno iyo gargaar. Qiyaastii 350,000 oo qof ayaa qarka u saaran macluul, taasi oo ay dowladda Itoobiya beenisay. Waxaa xusid mudan in Tigray ay soo martay macluul intii u dhaxaysay 1983 ilaa 1985-tii oo ay ku dhinteen in ka badan 1 malyan oo qof, guud ahaanna ay ku barakaceen in ka badan 2 malyan oo kale. Dagaalka ayaa bilowday bishii Nofeembar ee sanadkii tagay 2020, kaas oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo jabhadda TPLF, kadib weerar ay jabhaddaasi ku qaaday saldhig ay lahaayeen ciidamada Itoobiya. Bishii Juun, dowladda Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday xabad joojin 8 bilood ah, balse dagaalyahanada Tigray ayaa wacad ku maray inay ka saari doonaan cadowgooda gobolka. Colaadda ka jirta gobolka ku yaala waqooyi bari ee dalka Itoobiya ee Tigray ayaa sii xoogaysanaysa, waxaana jira digniino ku aadan in dagaalka uu isku beddelay mid qowmiyadeed oo ballaaran oo laga yaabo inuu saameeyo qaybaha kale ee Itoobiya iyo dalalka deriska la ah sida Suudaan iyo Eritrea.